Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada. Waa Khamiis, waana 9-ka Abriil 2020. Maanta waa Khamiisana daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn warka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Muqdisho oo loo saadaaliyey saadaalin halis ku ah ku saabsan cudurka COVID-19 iyo cabsida caasimada ka jirto aada u korortay. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amara in qof kasta oo ku dhinta caasimada in la baaro. Xaaf oo sharaxa dheeriya ka bixiyey sababtii oo dib ugu laabtay Gaalkacyo. Saraakiil dhowaan oo la kulmay Ra-iisul Xasan Cali Kheyre oo laga helay cudurka coronavirus. Gudoomiye Fiqi oo jawaab ka bixiyey su-aal dad badan oo isweydiinayeen ku saabsanaa doorashadii ka dhacday Baydhabo. Xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo dowladda kaga adkaaday dacwadii ay gudbiyeen. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in cudurka coronavirus Muqdisho kusii dhex faafayo, kiisas cusubna la helay. Iyo qoyska kooban 150 qof oo Boqortooyada Sacuudiga ah oo badi laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada joogtada janaalkeena ku xiran ee Xulashada. Subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladiina iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Waxaan gudageli doonaa hordhaca qodobada aad daawateen, faahfaahintooda ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Wararka la xiriira cudurka COVID-19 iyo weliba cabsida caasimada ayaa korortay. Muqdishona waxaa loo soo adaaliyey saadaalin halis ah oo ku saabsan dadka caasimaddu inay wajihi karaan khatartii ugu badneed ee abid ay wajahaan marka loo eego xanuunkan oo si weyn hadda caasimada ugu sii faafaya. Dowladda Soomaaliya ayaa la filaya in magaalada Muqdisho ay kusoo rogto go-aan adag oo hor leh oo lagu hortagayo cudurka COVID-19, kaasoo caasimadu ay wajihi doonto. Cabdirasaaq Axmed Yuusuf Jamaaludiin oo xubinka guddiga heer federaal ee ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa tilmaamay in Muqdisho ay u baahan tahay go-aan adag si laiskaga ilaaliyo cabsida keeni karta cudurka COVID-19. Magaalada waxaa la filayaa in la mamnuuco isku imaatinka dadweynaha. Sidoo kale go-aanada ayaa waxaa kamid noqon doona in la joojiyo salaada Jimcaha ee masaajida lagu wada tukanaya iyo weliba go-aano kale oo qeybka in la wada xiro dhammaanba masaajida caasimada ku yaala si looga hortago fayraskan. Xitaa haddii ay noqoto in qof la badbaadiyo, waxaa habboon in aan la adeegsado ciidanka si loo dhaqangeliyo amarka, ayuu yidhi Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jamaaludiin. Dhanka kale, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jamaaludiin ayaa sheegay in la qiyaasayo in magaalada Muqdisho si weyn ugu faafi karo cudurkan toddobaadyada soo socda. Muqdisho waxay wajihi doontaa isbuuc xanuun badan oo dad badan oo soo ridan doono cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda badankoodba waxa ay bilaabeen in baaritaan la marsiiyo, maadaama kuwa anaga naga mid ah laga helay cudurka, ayuu yiri Dr Jamaaludiin. Howlwadeenadeena waa la baaraya, waxaana ka mid ah howlwadeeno badan oo wasaaradda ka shaqeynaya kuwaas oo laga helay, balse waxaa cabsi badani ka jirtaa, ayuu yidhi, in dadka ku nool caasimada badankood laga helo cudurkan. Annaga ma xamili karno in aan xaaladan halista aan kusii jirno. Waxaan doonaynaa in dowladdu ay soo saarto go-aano adag oo lagu kontaroolayo caasimada dadka ku nool si looga hortago khatarta fayraskan. Haddii kale Muqdisho waxay wajihi kartaa, ayuu yidhi agaasimuhu, xaalada halis ah, dadka caasimaduna waxay noqon karaan kuwo baaba ka dhiga cudurkan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Fuusiye Abikar Nuur, oo qoraal lasoo dhigtay bartida Twitter-ka ayaa waxay ku xaqiijisay in wasaaraddu laba ka mid ah dadkii ka shaqeynaya inuu ku dhacay cudurka COVID-19. Sidoo kalena wadarta dadka guud ahaanba cudurkan laga helay ayaa hadda kor usii dhaafaya ilaa iyo 12 qof. Waxaase laga baqdan qabaa in cudurkan uu kusii faafo, sida xubnaha dowladuba ay sheegeen. Dowladda federaalk ayaana hore u shaacisay in war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda, ayaa lagu shaaciyey in cudurka coronavirus uu kusii faafayo gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho. Ilaa iyo afar kiis oo cusub ayaana xalay wasaaraddu ay shaacisay, waxayna wasaaraddu xaqiijisay in afar xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19 ah. Tirada guud ee dadka qaba cudurkan ayaana ka dhigaysa gudaha dalka 12 kiis, sida qoraalka wasaaradda lagu sheegay. Waxaana ilaa hadda hal qof ayaa u dhintay, 12-na waa loo karantiilay. Hagaaga dhanka kalena, maamulka gobolka Banaadir qudhood waxay soo saareen war qoraal ah ay ku sheegeen qof kasta oo ku dhinta caasimada Soomaaliya Muqdisho in la baari doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo geeridiisa in ay sabab u ahayd cudurka COVID-19. Sababta loo soo saaray amarkan cusub ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in laga feejignaan doono xanuunka safmareenka ee COVID-19, kaas oo horey kiisas cusub dalka laga helay. Waxaan doonaynaa in dadka la aasayo ka hor inta aan la aasin maamulka loo geeyo.
Oo la ogaado xanuunkiisa iyo waxa sababay haddii yahay cudurka COVID-19. Arrintan ayaana timid sida loo ogaa, sida lagu sheegay in dad badan ay toddobaadyadii dambe ay u dhimanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay in COVID-19 dad qaba ay jiraan oo aan la ogeyn. Sidaas waxaa tidhi Basmo Caamir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Hase yeeshee waxaa la isweydiinaya suurtagalnimada ah amarkan sida uu ku dhaqan geli karo, maadaama badi dadka hadda ku dhinta caasimada, kuwaasoo dadka qaarkood xaafadooda ay ku aasaan. Gudoomiye Basmo ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir qaab awooda u adeegsan doonaan wax walba oo ku saabsan arintan, sida dadka caasimada loogu wargelin lahaa. Waxay Basma sheegtay in xiriir joogta ay la sameyn doonaan waxyaha caafimaadka iyo weliba laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo dadka caasimada ku nool iyo weliba in la badbaadiyo guud ahaanba dadka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda ayaa qoraal barteeda Twitterka wasiir Fowsiya ay ku daabacdan waxay sheegtay in ilaa 12 kiis gudaha dalka laga helay COVID-19. Ayaad moodaa markan in Soomaaliya oo aada ugu sii kordhayo cudurkan. Haddaba dhanka kalena waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre qudhiisa uu iskarantiilay kadib markii saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka cudurka COVID-19 laga helay uu toddobaadkan kula kulmay madaxtooyada qaranka. Macluumaadkan waa mid isla xalay soo baxay kadib markii wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laba kamid a shaqaalaheeda ah oo ka shaqeeya wasaaraddu laga helay cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ayaana shaaca ka qaadin cudurka COVID-19 uu ku dhac laba sarkaal oo kamid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Janaalkeena xulashada ayaa ogaaday in mid kamid ah labadaasi qof ku dhacay xanuunka toddobaadka gudihiisa xafiiskiisa uu kula kulmay ra wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa janaalkeena xulashada u sheegay in kulanka xubnahan iyo weliba ra wasaaraha uu dhacay bartamihii bishii Maaj ee aan kasoo gudbnay, mana cadayn xilligaas cudurka qofkan ay qabeen iyo in kale. Si kastaba xubnaha ra wasaaraha ayaa sheegaya in la rumaysan yahay inuusan xilligaasi qabin cudurka, maadaama hadda laga joogo in ka badan 3 toddobaad, islamarkaana wasaaraddu shalay u shaacisay in shakhsiyaadka la kulmay wasaaraha laga helay cudurka COVID-19. Wasaaradda ma shaacin goorta la baaray ee shakhsiyaadkan ee cudurkan laga helay, taas oo wax badan kasii caawin laheeday oo lagasii ogaan lahaa in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre waqtiguu la kulmay iyo suurtagal ahaanshaha in cudurkan uu qaaday. Cudurkan ayaa inta badan dadka ilaa hadda laga helay ah kuwo qaarkood gudaha dalka aan ka bixin iyo kuwo banaanka ka yimid. Cabsidase waa ay sii kordhaysa, madaxda qudheedu qeyb ay ka yihiin dadka viruskan sida ba-an hadda kaga baqaya. Qaybaha dambe ee wararkeena soo garnay, daawadayaal, warbixinadeena kale COVID-19 aan ka baxno. Qodobada kale ku jira waxaa qeybka xisbiga uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa markan u muuqda in dowladda federaalk Soomaaliya kaga adkaaday dacwadii ay gudbiyeen xisbigaas, kaasoo heerar kala duwan soo martay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa goor dambe soo saartay natiijada dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbeen hay-adda duulimaadka duulista rayidka. Xog weheli janaalkeena xulashada ayaa waxa ay sheegayeen maxkamadu ay shalay galab dukumentiyada natiijada rasmiga ay ku wareejisay qareenka xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed arrintan u xilsaaray. Natiijada ayaana naqatay qodobada soo socda: Kow, in qaladka go-aanka lagu hor istaagay safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ahayd mid lagu degdegay, raaligelin leh ay ka bixi doonto hay-adda duulista rayidka. Laba, in hay-adaha bixiye qorshaha ama amarka lagu celiyey mas-uuliyiinta safarkan ay ahaayeen kuwo amar si qaldana u baxay, lana doonayay madaxda dowladdu ayna dhankooda raaligelin ka bixiyaan. Waxaa kaloo qodobada kale ugu muhiimsan ku jirta in lacag lagu xukumay. Waxaa kaloo qodobada ku jirta in lacag lagu xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in dhowaan 135,000 oo dollar inay bixin doonaan, waxaana lacagahaasi la sheegay in xisbigu laga doonayo inay bixiyaan sida go-aanka, maadaama la sheegay xisbigu naftirkooda ay aflagaado bareer ay u geysteen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida lagu xusay qoraalka. Warkan aan helnay ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran in ay maanta gelinka dambe la filaya inay soo saaraan go-aan ku saabsan go-aankii maxkamadda kasoo baxay. Kulankan ayaa la qorsheynaya inuu ka dhaco xarunta xisbiga ayna isku yimaadeen xubnaha xisbiga. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo kale. Dhinaca kalena qareenada u doodayay in xisbiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ayaa ayna dhankooda guul ku tilmaamay, inkastoo qareenada kale u doodayay dowladda qaarkoodna u waramay warbaahinta guduhu ay sheegeen in go-aanka maxkamaddu yahay mid weli aan laysku waafaqin. Hagaaga qodobada kale waxaa qeyb ka ah Fiqi ayaa jawaab ka bixiyey su-aal badan oo laga weydiiyey doorashadiisa iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqaale malaayiin dollar ay ku bixisay Doorashadii Baydhabo kusoo baxay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa ka jawaabay su-aalo badan oo la weydiiyey ka hor intuusan xilkani qaban. Dad badan ay isweydiinayeen su-aalahaasi. Su-aalahaas ayaa waxaa kamid ah in dowladda federaalka xeelad, awood iyo dhaqaalaba u adeegsatay sidii isaga lagu soo saari lahaa xilkan. Waxaa kaloo su-aalahaas kamid isagoo ahaa danjiraha Midowga Yurub oo xil sare hayay, waxaa xilkaasi kasoo reebay oo uu keenay in Koonfur Galbeed u tartamo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlay BBC da ayaa waxa laga weydiiyey sababta xilkan u qabtay xilli uu ahaa diblomaasi sare oo dhanka Yurub dowladda Soomaaliya u jeegay. Waxa uu yidhi: "Horta aniga diblomaasi aan aqaanay, laakiin hore waxaan ahaa qof saynisyahan oo cilmiga baara. Saas darteeda waajibaad ayaa iga saaran inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo," ayuu yidhi. Waana sababtaasi sababtaan u qabtay xilka gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha waxa uu intaa ku daray: "Waxaad ogaataa wadankan waa federaal, maamul goboleedyada ayaana la doonaya in markaan federaalka la dhaqangeliyo oo la dhiso. Anigana maadaama wax badan aan ka aqaano, waa sababta keentay inaan soo laabto." Masar Cali Saciid Fiq ayaa BBC da wax ka weydiisay in dowladda federaalka ay muruq awood dhaqaalaba ay ku bixisay sidii xilkan u qaban lahaa. Wuxuu ku jawaabay: "Horta meeshan doorashada ka dhacday ma ahayn waxay doorasho caadi ah, ma ahayn doorasho dhaqaalo badan lagu bixiyey, mana jirto wax dhaqaala ay dowladda ku bixisay," ayuu yiri. Dhanka kale waxa uu qiray inuu ka tirsay xisbiga Nabadii Nolol ee dowladda federaalka, balse waxa uu sheegay in xilkan uu qabtay sababo asaga uu jecleystay oo ah codsi ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu la shaqeeyo. Laakiin waxa uu sheegay inuu qeyb ka yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka Soomaaliya la sheego in ay ayagu yihiin. Xaaf waxa uu sharaxaad dheeriya ka bixiyay sababta uu Gaalkacyo dib ugu laabtay uuna kaga tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kadibna waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan isla maantaba inuu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib markii habeen hore safar deg dega iskaga baxay magaalada. Xaaf ayaa sheegay inuu u tanaasulay shacabka Galmudug oo maalin ka hor uu tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. War kooban kasoo baxay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu sheegay in safarka degdega uu ku tegay magaalada Gaalkacyo ah mid isaga u gaar ah, hase yeeshee isla xalayna dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. "Dad badan ayaa siyaabo kala duwan iyo weydiiyey safarkeyga degdeg ah, balse waxuu ahaa mid aniga ii gaar ah," ayuu yidhi Xaaf qoraal kasoo baxay xafiiskiisa. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in xaflad kooban lagu qabto magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug oo xilka rasmiga uu kula wareegi doono madaxweynaha maamulkaas, uuna ka qaybgeli doono waa madaxweynihii hore ee Galmudug Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa ku guuleystay dhammaanba inuu heshiisiyo dhinacyada kasoo horjeeda doorashada, waxaana magaalada Dhuusamareeb isku arki doonaa dhinacyo kala duwan ee iskasoo horjeeda doorashadii kaga dhacday Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa muujiyay dabacsanaanta siyaasadeed, wuxuuna guud ahaanba uu bedelay mawjadihii siyaasadeed ee Dhuusamareeb ka jiray. Hagaaga 150 qof oo isku qoys ah oo ku nool Boqortooyada Sacuudiga ayaa fayruskani laga helay COVID-19. Markan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay adduunyada oo dhan, gaar ahaanse Boqortooyada Sacuudiga oo markii hore cudurkan uu ku yaraa. Qiyaastii 150 qof oo ka tirsan qoyska Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la rumaysan yahay inuu saameeyey cudurka COVID-19 6 toddobaad kadib markii boqortooyada ay shaaca ka qaadeen kiisaskii ugu horreeyay cudurka coronavirus laga helay gudaha boqortooyada, sida uu daabacay wargeyska New York Times, iyada oo heer faafitaanka cudurka boqortooyada la sheegay in markan uu aada u dhaafay. Waxaana la sheegay in 500 oo qof ay sariir u saaran tahay oo cisbitaalada waaweyn la dhigay, kuwaasoo la dabiibayo oo cudurkan uu saameeyey, sida uu qoro wargeyskane. Amiirka wadankaas Cabdallah Al Sayid waxaa la sheegay in qudhiisa viruskana laga shaki qaba iyo weliba xubno kale mas-uuliyiina Sacuudi Carabiya. Boqor Salmaan oo 84 sano jir ah ayaa asna la sheegay in la karantiilay kadib markii laga baqay viruskan inuu haleeyo oo baaritaano caafimaad ku soconaya. Sidoo kale dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo 34 sano jir ah ayaa isna si rasmi ah maamulka Sacuudiga ay sheegeen in la karantiilay iyo wasiiro kale oo isaga la joogay, kuwaas oo ayna cudur kale loogu shaki qabo inuu kusoo baxo, hadda xaalad karantiila wajahaya. Ilaa hadda ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay ee xanuunkan ku dhex faafay Sacuudiga ama Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee viruska COVID-19 uu gaaray. Sacuudi Carabiya ayaa bilowday awoodda keliya ay sameyn karto inay ku tijaabiso oo xakameynta cudurkan oo guud ahaanba dalkaasi la geliyo marxalad degdega.
2900 oo kiis oo cudurkan ayaa la xaqiijiyay in Sacuudi Carabiya hadda laga helay. 41 qof ayaana la sheegay inay u dhinteen, laakiin xanuunkan waxa uu gaaray qoyska ama boqortooyada. Hagaaga warbixintan ayaa daawadaal ugu dambeysay wararkii xulashada maanto Khamiisan aad ka daawanaysan janaalkan xulashada. Halka ayaan kusoo gabagabanay. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa bahday xulashadoodii leh amaanaa leh. Ilaahayna hana amaansado, Ilaahayna hana amaansado.